Dowladda dalka Zambiya ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay toddoba ruux oo Soomaali ah, kuwaasi oo doonayay inay qaab tahriib ah ku galaan dalka ay dariska yihiin ee Zimbabwe. Maamulka canshuuraha ee dalkaasi ayaa sheegay in raggani lagu soo qabtay baabuurka ama baabuurta xamuulka qaada, kuwaasi oo jawaano bariis ah lagu dhex riday, islamarkaana korka laga daboolay. Maareeyaha xiriirka guud ee maamulka canshuuraha Zambiya ayaa sheegay in gaarigani ay ku qabteen islamarkaana uu kusii jeeday dhanka xuduudka ee u dhexeeya Zambiya iyo Zimbabwe. Sargaalkani ayaa sheegay in inta ay baarayaan baabuurka la arkay toddoba ruux oo ku dhex qarsoon bariis, iyada oona korka laga daboolay jawaanada. Sida ay sheegeen saraakiisha, darawalkii gaariga siday iyo toddobadii muhaajiriin ee Soomaalida ahaa ayaa lagu wareejiyey waaxda socdaalka, iyadoo ay ku socdaan baaritaano dheeraad ah. Dalka Zambiya ayaa marin u ah tahriibayaasha ka yimaada dalalka Geeska Afrika ee u socda dalalka Koonfurta Afrika, iyadoo inta badani dadka tahriibka ah ay adeegsadaan gaadiidka xamuulka ah ee u dhaafaan baraha koontaroolada. Inta badan waxaa dalalka qaaradda Afrika lagu qabtaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo doonaya inay ku tagaan qaab tahriib ah dalalka kale ee reer Yurub.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.